Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay wayga madoobay waxaa ku jiray.
Waxaan aragnay qof dhahayo fankii waa ka baxay oo dar alla uu bax oo iska dhaafi.
Aniga dhammaan Ilaahayna soo hadiyeeyo.
Waad i deeqda anigu kuma dayni karay, hayga aadin meel kale baby.
Qof oo dhahay fankii waa ka baxay oo haddana aan kusoo laabtay ayaa ku khasbi waa may eeda afkeeda sheegad in ay fankii ay ka baxday.
Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay wayga madoobay waxaa ku jiray.
Hayga aadin meel kale baby.
Rasmi maxaa ku soo celiyey fanka wayba ka baxdeen?
Soo dhawaada Buto Channel, subscribe, like and share.
Commentigiina waa inoo muhiim.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin. Kulan wacan oo wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibraahim Buto. Waxaa daawanaysa Buto Channel. Daa cusubta kusoo dhawow, subscribe nosaa gabdheer fur. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga xakamantiin nool wadaag. Waa mahadsantahay. Hal mar ilaa ila horiya loo ilaa. Haddana waxaa dhahdaa subxaan Allah ilaa. Waayo ciwaanka waa aragteen, hordhac waa soo aragteen, waa yaabteen aan ku malaynaa. Waxaan aragnay qof dhahayo fankii waa ka baxay oo dar alla uu bax oo iska dhaafi.
Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay wayga madoobay waxaa ku jiray. Aniga dhammaan Ilaahayna soo hadiyeeyo.
Oo iska baxay. Waayadan waxaa loo koobay aan aragnay qof oo dhahay micnaa fankii waa ka baxay oo haddana oo kusoo laabtay.
Deeqda anigu kuma dayni karay, hayga aadin meel kale baby.
Qof oo dhahay fankii waa ka baxay oo haddana aan kusoo laabtay. Codkeeda wuxuu ahay fiiri codkeeda rasmareysankeeda markay ayaa ku khasbi waa may eeda afkeeda sheegad in ay fankii ay ka baxday. Waa kana haddii aan nawadii kale codkeeda waa kana fiiri dhegeyso.
Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay wayga madoobay waxaa ku jiray. Aniga dhammaan Ilaahayna soo hadiyeeyo.
Marka waa codkeeda qofna way malahan. Fankii waa iskaga baxay, xumaantii waa iskaga baxay, dar Allah iskaga baxay ay dhahday. Maantana waa kana xabiibi agtaadaan jooga.
Deeqda anigu kuma dayni karay, hayga aadin meel kale baby.
Sicamle sheekadii wax may wadaan micnaha hunguri haddii la waayo wax xun taa waa la sameynaa amba hunguri haddii micnaha taas miya. Marka khaatimo xumo ma fiicno. Adoo dhahday wixii qalbigaaga wanaagsan Ilaahay soo geliyey adoo ku dhawaaqday, haddii dib dambe aa ku soo laabato xumaantaas ka war beri ka maalin haddii aad aadid waa ka baxday fanki yaa ku aamina? Waa may. Xagga allana horta bini aadan horta iska dhaaf, horta meel iska dhig, laakiin Rabbiga ku uumay ayaa dartiis ayaa ku dhahday, Ilaahay dartiisa iskaga dhaaf iskaga naqli. Maantana waa kusoo laabatay.
Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah, Ilaahay wayga madoobay waxaa ku jiray. Aniga dhammaan Ilaahayna soo hadiyeeyo.
Waad i deeqda anigu kuma dayni karay, hayga aadin meel kale.
Maxaa faa'iido helaysaa? Maxaa micnaha aabay micnaha hadalka aa ku hadlaysay?
A good old rub, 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 rub.
Soomaali marka haddii aanaan waxaa fiican mar walba horta hadalka intaanan dhihin kahor waxaa fiican in aan ka fiirsano. Soomaali waxay dhahdaa intaadan falin ka fiirso, kun jeer in ka badan ka fikir. Dadka adoo istutusis maqlays darteed maa u dhahday fanki waa ka baxay mise dar allay ka ahayd? Waxaa ku dhawaaqday inaa fanki dar alla aa ugu baxday ku dhawaaqday. Leesh marka maanta aad hees aa usoo qaadaysid maxay tahay? Ilaan fankii waaba ka baxdaye, waaba lagu qoonday inaa ka baxday. Dadku wanaagsan sida asaagaaga camal ayaa lagu tirinayay. Dadka Axmed Beef, Axmed Beef, BK, Maxamed Yar, dad badan fankii waa ka baxdeen iyadoo Ilaahay urumay ee iska dhaafin dib dambe uma soo laaban, xitaa qaaliladan xitaa kuma soo laaban. Videoga daraad qaaliladan la sheegay xitaa iyadoon video mar hore duubta ay u ahay. Marka Rasmi maxaa ku soo celiyey fanka wayba ka baxdeen? Marka su-aashaas waa su-aal u baahan in laga fikiro mise eeda la weydiiyo. Soomaaliya horta shay markaa dar alla u sameynaysid qalbigaaga soo go'do Saasaa fiican. Imaqal hebelo, imaqal hebel, fanka waa ka baxay aluu dhaho ma fiicno. Sheyga waxaa fiican dar Alla markaa ku samaysa, xitaa yaa lagu maqli dadka u sheegin, birikii ku weydii waa iska dhaaf, waxaas Ilaahay ii hanuuniye. Laakiin baraha bulshada diyaar soo fadhiista aadaada fankii waa ka baxay, waa iska dhaafay, adoo maanta si kale mis wax aa ku hees mis wax aa kusoo qaadid, micnaha ma fiicno. 2 isbuuc ma dhamo warkaas inta uu kusoo wareegsaday Rasmi Rays habeen oo xaflad oo aroos mu ahay ma ogi oo Nairobi qomiis oo yarkii eeday sida qaabta daran u tataawanayo, qaab daran oo micnaha uu yeelay darteed, micnaha warka akaadegi darteed may ku wadi mise xaqiiqay ka ahayd? Hadda waxaa ogaad marka inaysan xaqiiq ka ahayn oo warka ay ka wadi halii maqlo halii ogaado bis waxaa rabaa sameynaa ee laakiinse dar Alle igama eeninay istatuse iga ahayd ahaan kartaa. Marka qofkii xumaan Ilaahay ka tuugi oo Ilaahay xumaantan iiga hanuuni oo dhah oo xumaanta Ilaahay ka hanuuni oo ka tagi, haddii maanta xumaantii oo kusoo laabta, kaas waxa waaye Ilaahay meelo u wataa. Kule Ilaahay qofkoo doona wadada toosan ku hanuuninaa, qofkoo doonan yaa meesha geysanaa, sawrow yeelaa. Marka arrintan waa arrin rabbaani, ha loo duceeyo in Ilaahay ka madoobay qalbigeedan, in Ilaahay dib dambe usoo gelinin oo inta uu ekeeyo oo inta fanaan ah xitaa qalbiyaasha Ilaahay xumaanta ah ka madoobiyey. Fanaanin ma fiicno, waa xumaan, waa faasakhnimo, wax wanaagsan maaha. Insha Allah waxaa loo duceeyey inuu Ilaahay dib dambe usoo tooba kale, Ilaahay inuu qalbigeeda soo geliyo xumaanta oo kareebo inta muslim oo xumaanta Allah kareebo dhammaanteena insha Allah. Saasaan rajeynayna. Saaxiibtan buuxisa video xigana balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.